Dowladda Ingiriiska ayaa waxay ku dhawaaqday inay joojin doonto taageeradii ay sii jirtay ee dhinaca dhaqaalaha wadamo ku yaala qaaradda Afrika, waxaanay arrintani ay ku sheegtay inay u weecin doonto wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi si wax badan looga qabto arrimaha gaashaandhigga. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaana sidoo kale arrintani ku dhawaaqay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in gebi ahaanba ay ka joojin doonaan dhaqaalihii ay siin jireen wadamada soo koraya. Ilaa dhowr wadan oo ku yaala Afrika ayaana sidoo kale ka mid ah wadamada dhaqaalaha la sii jiray. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale uu sheegay in wasaaradda difaaca dhaqaalahani loo wareejin doono si wax badan looga qabto arrimaha gaashaandhigga ee waddankaasi. Wadamada ee arrintani ay saameynta ay ku yeelan doonto ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah Nigeria, Congo iyo sidoo kale Soomaaliya, kuwaasoo iyaga markii hore la siin jiray dhaqaale kaga imaan jiray waddanka Ingiriiska. Wadamadan ayaana sidoo kale waxay dhaqaale si toos ay kaga heli jireen Ingiriiska, waxaana sidoo kale dowladda Ingiriiska ay ku tabaruci jirtay dhaqaalo sanad weliba, taasi oo loogu talagalay wadamadan si markaasi ay soo kabasho ay u sameeyaan. Wadamadan ayaana sidoo kale waxaa markaasi ka jira xaalado adag oo dhinaca nolosha, waxaana sidoo kale lagu kabeeyey dhaqaalaha la siinayay dhinaca miisaaniyadda. Hase yeeshee arrintan ayaana waxay u muuqan doontaa in dowladda Ingiriiska ay gebi ahaanba ay arrintan ay joojiso. Ingiriiska ayaana sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in uu joojinayo. Ra-iisul wasaarahooda oo shir jaraa'id qabta ayaana sidoo kale arrintani waxa uu ku sheegay mid markaasi isbeddel lagu sameynayo dhinacii dhaqaalaha ay kaga bixi jiray wadamada caalamka qaarkood. Afrika ayuuna sidoo kale Ingiriiska uu taageeri jiray. Soomaaliya ayaana sidoo kale ka mid ahayd dalalka markaasi dhaqaalaha ka heli jiray dowladda Ingiriiska. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.